Laakiin 100-ka maalmood ka dhammaato birtaanu ka aslaynaa bay yidhaa. Saasay ballan ku qaaday. Juuquma ay soo dhay ilaa iyo maanta, ilaa maalintii niman qowle weyn meel bay u fadhiyaan. Waa u shaxeen, shaxdii bay u dejiyeen. Waaya, haddaba markaad si u eegtid, odaygan marka meesha yimi, odaygan caaqilka ee Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Cire ee meesha jooga, dee waa la ogyahay systemkiisii wuu fashilmay, dhaqaale ma haysto. Waad aragtayoo maalin walba dhagax buu meel dhigaa, isagoo dhagaxaanta iyo wixii baa haysan baad arkaysa. Waaya, marka war bal soo qabsada, soo qabsada ilmaha adeeraya, soo qabsada. Horta intaasaan dhamaynaya isugu, laakiin waad soo qabsan kartaan, dhib male, waad soo qabsan kartaan. Waaya, waxaan rabaa bal aan u dambaysiiyo ninkii Muuse Cabdalle waxa uu waxaan rabaa, laakiinse bal isbitaalka muddo 4 beriyo isbitaalku waa xidhan yahay, cidina uma soo shaqo tagto, albaabka cidima furto, cidima ma dhex joogto. Shaqaalihiina 4 beri ka hor baa ugu dambeysay inay soo shaqo tagaan. Qof walba oo dhaawac ahaana waa la qaatay oo qaarna Burcaa waxa la geeyey, Berbera la geeyey intoodii badnayd, qaarna guryahoodii bay dadku ku ceshadeen. Isbitaalka cidima keensato. Isbitaallo bareefado magaalada ku yaalla way jiraan. Intii wax haystay halkaasay la aaday, intii kalena guryahooday dadkii ku haystaan xanuunsanaa. Inna Berbera loo qaaday. Isbitaalkiina way xidhan yahay, qafil baa lagu rog. $35,000 oo korontadii baa lagu lahaa oo lagu yiri dhowr iyo toban bilood oo korontadii ah weeye. Shaqaalihiina waa leenahay, waxbaanu lahay, shaqaalaanu dhaqaalaanu leenahay. Maxay yihiin? Isbitaaladoodii baa saa u dayacane. Cidda ay ugu yeedhayaan waxan ay shubayaan maxay tahay? Waxaan la yaabaa waxan ay shubaan. Systemkii system meesha kama jiro de, waa eber. System hadduu ka jiro, ma isbitaalkiiba maanta dadkii lagala bixi lahayo qofkii walba gurigiisa xaafadiisa lala aadi lahaa? Meesha system kama jiro, meel ba'day oo hoogtay wey Burco. Waa xaqiiq wey. Idinkuna markhaati beedka maaha Cabdikariim wuxuu beenka sheegayo, waa wax evidence oo yaallo oo waaqiciga oo jira. Waxyaabaha basical needska ama essentialka asaasiga ah ee ma garanaysaa ee qofku u baahan yahay oo human rightka xitaa ku jirta, fundamental human rightska ku jira, qofku inuu helo caafimaad. Caafimaadku waa meesha ugu horeysa dadka bini'aadanka ah ay noloshoodu inay caadi u noolaan, mentality ahaan caadi caafimaad u qabaan ayay ka mid tahay. Maanta markii qof kaa xanuunsado oo isbitaalka aadan geyn karin, oxygen aadan soo heli karin, dee Berbere waa inaad u qaxdaan. Waxa weeye dhul dadkiisii horumarsaday waa inaad aadda. Tahriib waa idin furan, wax weye qoladiina meesha joogta tahriib inaad tahriibtaan wey hadda. Waa xaqiiq wey. Yusra Harti iyo Habar Maxbuus wixii aad isku darsateen, Muuse markuu joogay waxaan oo dhan lama arki jirin. Muuse nin adag buu ahaa, waxyaabahaas oo dhan wuu hagaajin jiray. Weligeed ma aanan maqal intaan joogay. Haddana maanta 2 biloodii ugu dambeysay uu leeyahay ba albaabada laysugu laabo, meesha waa xidhanta, maqaaxidii caadi ba maqaaxi caadiyaa laga dhigtay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Halkaasaan ku joojinaya. Waxba dadka masaakiinta ku tiigaali maayo. Dadkaasi waxa weeye ilmaada reyaal anaga kolley dee waxa weeye halkaasun baan ka arkaa, laakiin waxba kusii tiigaali mayno, waxbana dhihi mayno. Laakiinse waxaad idiin muuqata ciddii rabta ha iska hadasho. Qof TikTok joogo iska hadlayaad arkaysa, bilaa macne ka hadlay. Waxay ka hadlayaan doorasho 195 bilood, 5 sano ka hadhay, iyo waxaad arkaysaa waxaanan garanay qoladan Habar Jeclo ee waalan ee dawaqsan ee wareersan baan la yaaba. Talo isbitaalka madaantooda ku yaallaa. Waaya, halkaasaan kaga hadhaya ilmaadeeraya. Waaya, waxaan rabaa oo hadalkayga ugu dambaysiinayaa bal inaan idinka warrabo odaygii Muuse Cabdalle ee Cabdiraxmaan Ciro. Ha kuwa waxa weeye odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilkii Muuse Cabdallaha ee masalaha deganaa, waxa uu inay bahalkeer ugu yeedhay, ina Riyaalo ugu yeedhay. Horta ninkii shaqadii waa ku adkaatay. Dowladdii Garxajisna waad ogtihiin in aadin nimcaanu ku jirnaa, wax naga dhiman male. Doorashadii baanu diyaarinaynaa, dastuurkii baanu qoranaynaa oo idinku aad qayb ka tihiin, idinka nimankiinan bariga Burco degan oo dhan oo Habar Jeclo SSC Khaatumaad ka mid tihiin. Halkaasaa dowladiinu tahay, waxbaad la qaybsanaysaan. Xitaa haddaanan wasiiro kuwa Habar Jeclo aan wasiiro u magacaawno baan hadda dhowaan soo wadnaa. Dowladdan cusub markay noo dhalato, Habar Jeclo kuwa abaanu wasiiro idinka soo dhigaynaa, iyagaa aynaba ka shaqaynaya inaader. Waa khasab. Habar Jeclo waa muraara dilaaca ku soo socda, aan ogahay muraara dilaaca ku og ilaa meesha idinkuma dhinaciina waad ka wadataane. Waa hadal, waa saxde, waa saxde. Dhaqaalaanu siinaynaa weliba, wallahi kuwa Habar Jeclo hubna waanu siinaynaa, dhaqaalana waanu siinaynaa. Ha Waa khasab. Annagu waa inaan policy ka duwan policygan aan ku dhaqmayno aan ku dhaqna. Hadal waa run kama rays, waa run kama rays. Waaya, walaahi been idiin sheegi maayo, waxyaabaha aanu soo wadna bay ka mid tahay. Annaga marka hadda waxaa noo muhiima odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdallah inuu maleeshiyaadkan meesha ka tirtiro, yidhaahdo waa qaramaynayaa qoryahan aakaha u dhiibay oo caaglayaasha ah. Xitaa qoryo aakayaalo fiican ma haystaan. Laba khasnadood markay ka dhacdo kululaanaya gebigiisa oo dhanba, caaglayaal bay sitaan. Waaya, inuu ka qaruriyo meesha, nabadgelyo safety ay noqoto, Habar Jeclo ay dowladda SSC ay la dhiilgarayso wixii xaggaa deegaankeeda uga yimaada. Ha, waa khasab, waa khasab. Waaya, maanta marka waaya waxaan rabaa marka anigu qorshahaas aad baan usoo dhaweynaa Cabdiraxmaan Ciro, odaygan caaqilka ee meesha jooga, inuu howlaha ka shaqeeyo waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Isagana dantiisaa ku jirta. Laakiin mid baa idiin sheegaya. Maanta niman dhallinyaraaba meel kala doodayo, waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula rabaa inaan idiin sheego. Dowladdan Garxajis ee meesha joogta horta waxyaabaha ay fashilka ku mudatay baan idiin sheegaya. Hadda stable ma aha, macnaha waxa weeye lugo badan kuma taagna markaad si u eegtid. Waay dheh, isagu laba midba wuu iska ilaalinayaa. Ma riyoonaya inaad waa ku khasban tihiin. Haddii kale nabad see ku helaysaa? Maalin walba waxaad dhahaysaan adhi baa nalaga laayay iyo reemihii baa la laayay, waxaasaad ku hayanaysa. Caqli keena, caqli keena, caqligiina waa in annaga nala shaqaysataan. Haddaydan caqligaa keenin macquul noqon mayso. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisna iyadiibaa toodii haysataaba. Maalin kasta waxa weeye noo soo carara iyo noogu soo gurmada idinka yeeli maayaan. Waaya, bal suga haddaba. Waaya, waxbaan idiin sheegayaa, suga. Dowladda marka Garxajis ay jooga, horta nimankan Garxajis, aniga qaar baa dadka waxay weydiiyaan, maxaa nimankaa kula dirirtay berigii, ma garanaysaaye? Waa laga yaabaa berigii hore inaan fikir ka duwan, maxaa kula dirirtay bay dhahaan. Anigu waan idiin sheegayaa, reerkan Yusra Harti ee meesha jooga waa reer horta basaasiina. Nimankaas been idiin sheegi maayo. Inta ay hadda seasonka eeg annagay nagu marnaan jireen oo iska kaydhin, Yusra Harti bayba la baxeen. Maalin miyaad garanaysaa meel dad kaga dhinteen iyaga? Kursigan ay fuuleen, cabsidan Habar Jeclo yaa khasbay? Dagaalkii gobolka Sool hadduu dhici lahayn, ma Yusra Harti baa xitaa waxay awoodeen inay dhagax meel ka tuurto? Maya, may awoodin. Buur ma ay fuuli kareen, baalkeerna ma samayn kareen, waxna ma ay waxayn lahaayeen. Waxaan oo dhan maxaa koosgareeyey? Waxay ka faa'iidaysteen annaga iyo Muuse dagaalkana dhex maray. Waa xaqiiq wey intaas. Macnaha eeg, waxay u samaynayeen ayagoo annaga iska kaaya dhigaya oo huwan iska dhahi jiray, huwan gudaha dibaddaanu gudahaanuna wax saasa ay ku sheekeen, ku ololeyn jireen. Markii dambena waxay ku ololeeyeen oo shaatiga u xidheen inay yidhahdaan Sool bari xaggee geys bay Muuse ugu durbaantumeen. Dadkii TikToka joogana qalbidooda intaa lagu geli. Xataa waa kuwii basaasay oo duurka galay oo buuraha fuushanaa ee basaasiinta ahaa ayaa muwaadiniinta maanta ah. Sideedaba waa qaacido, basaasiintii shalayto waa muwaadiniinta maanta. Waa xaqiiq wey, ilmaadeeray. Ma been baa intaas, Cabdikariin? Intaa ma been baa ku haystaan? Waa maya. Waaya, nimankan anigu marka maxaan ku haystaa, ilmaadeeraya? Waxaan ku haystaa nimankaasi 94, 91kii ilaa 94kii ilaa iyo hadda ilaa maanta 34 yearska annaga reer SSC aan ama hartiga halkaa jooga waxay noogu sheekeyn jireen baan idiin sheegay. Waxay yidhahdeen Isaaq baa isugu kaaya tegey, waana la gumeeyey, waxaanan garanayn bay akhrin jireen. Iyaga qayb ka mid a xitaa guryaha iyaga imaan jireen, waad ogeydeen. Iyagii annaga nalama kala dhex garan jirin markii hore. Waa run, waa inaan idiin sheega wax xaqiiqa idiin sheega. Waaya, haddaba mid baan idiin sheegaya. Waxa aanu anagu hadda haddaanu nimankan waana la gumeeyey iyo Saaq baa isugu kaya, Habar Jeclada ay maanta u cararayaan oo ay hayde leeyahay waxbaan la galnay, dee faqash bay u yaqaaneen kuwan. Xaqiiq wey. Waaya, haddaba maxay annaga markii hore noo sheegeen? Heshiis Yusra Harti waxa ay nagula ahayd ee ay markii hore lahayd markaan anagu Muuse isqabanay. Wax rabaan inaan rabaa inaan idiin sheego. Iyaga hal laakiin maxay samayn jireen? Waad aragtayoo dee waxa weeye hartigii bay iska soo dhex galeen. 91kii dagaalkii Habarhabartu markuu socdayna dadka ay usoo ordi jireen oo rasaas kasoo doonan jireen oo dhaqaale kasoo doonan jireen oo raashinku usoo mari jiray oo bay ahaayeen. Marka anagu taariikhdaas 34 years marka laga tago, maanta wej maanta qof Hartiya ama qof Dhulbaanta ama laga dhaadhicin karaa nafar Yusra Harti oo dambe dib u aamin? Maya, ma laga aamin, laga dhaadhicin, ma aamini karno. Basaasiin duur ku jiray xabad waxaan hayn la dhici mayno.
Ama ha u carareen galbeed ama Muuse Biixiyo nimanka Habar Awal cadow ha ka dhigteen, annaga wax naga galay male. Laakiin annagu nafar dambe oo dib dambe intuu annaga noo soo dhexgalaya ma jirayo. Waa runtay, ma aamini karno. Aniga marka sababta aan marka kula dagaalanay waxa weeye, nimankan marka waxaas oo dhan markay samayn jireen, waxay iska dhigi jireen, dhulkay isdhigeen, masaakiin bay isaga kaaya dhigi jireen, laakiin munaafaqadooda gadaal baanu ka ogaan. Waa xaqiiq wey. Aniga kuwa igu qabsada waxaan leeyahay, anigu cadeymo badan baan u hayna ilmaada reer waaya. Marka haddaba waxaan idiin sheegayaa, ama ha yiraahdeen Muuse iyo reer galbeed iyo nimanka Habar Awal halka ha yiraahdeen, ha iska ilaaliya. Hadda waxaanu marka anagu sharciga iyagu dhigayaa inaanu iyaga daaqada ka saarno, nimankii aanu marka hore meesha ka kaxaynay dib ugu soo noqdaan, inaanu meesha iyaga ka saarno, sababtoo ah nimankan marka horeba khiyaanay wateen, khiyaanadoodiina waanu ku fahnay. Taasaa waxay soo dedejinaysaa inaanu meeshan gobolka Sanaaga ku kala calaf qaadno, waana khasab oo go'aan lama biyo kama dhibcaana. Marka hore hadday innaga nagu ololeeyeen inaanu aakhiro u dirno, meesha ka saarno gebigoodoo dhan, dowladoodu intay ku dagaalami karto aynu eegno iyo intay dhaqaale noo heli karaan nagula dagaalamaan, waynu arkaynaa, waynu arkaynaa, way soo socotaa. Laakiinse dib dambe uma aamini karno. Ama kursiga ha sii joogeen, ama 6 bilood siisankooda ha sii joogo, ama ha dhaco, ama mindiya dadka ha ku gow. Marka labada mid ay sameeyeen oo khatarta ah waxa weeye, annagayna way nala dirireen, nimankii reer galbeedkana way la dirireen, oo nimankii Habar Awal hadda dadkoodii bay taargadaynaya. Shalay maalin doraad nin la yidhaahdo Ina Gaaruf bay xidheen, oo Ciise Muuse inuu yahay baan jeclay Habar Awala. Ninkaas nin siyaasiya buu ahaa. Waxa uu keliya wax ka sheegay waa Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilkan Muuse Cabdallahi ee meesha jooga ayuu wax ka sheegay. Iyagaa waxay dhihi jireen waa nala xidhxidhaa iyo waa nala colaadiyaa iyo wax noocaasay shubi jireen, wax noocaasay shubi jireen. Hadda laakiin iyagabaa waxay bilaabeen inay Ina Gaaruf, ma garanaysaa, maxaa la yidhahda, Rashiid Gaaruf, nin Ciise Muuse inuu yahay baan jeclay haddaanan qaldanayn, bay xidheen. Waxay ku taargargareen keliya wuxuu yidhi oo ku eedeeyey nimankani waxyaabaha ay samaynayaan. Waa nin bejkiisa wax kusoo qoray, waana nin siyaasi oo la yaqaan. Marka nimankan Habar Awal hadda iyagu maxay ugu heshiiyeen? Inay dee la taargadgareeyo, oo waad aragtee siyaasiyiintooda kan marka ay maanta soo maray waxay isleeyihin ka faa'iidaysta, laakiin waxba kama faa'iidaysan karaan. Waxay ka faa'iidaysan karaan maanta dhinacyaday ka soo oodantay siyaasadoodii. Galbeedkiina cadaawad bay ka samaysteen, annagoo markii horeba ay nagu tiirsanay cadaawad. Marka waxay noqonaysaa dagaalkan Sanaag markuu dib u qarxo, waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, ay gudahana wax ka qaban kari waayeen, dagaalkana wax ka qaban kari waayeen. Taasi marka waxay soo dedejinaysaa kursi dambe oo dib ay ugu fadhiisanayaanna male, basaasiinna annaga noo ahaan maayeen, Yusra Hartina dib u sheegan maa, iyagaa yaqaanaa meeshay aadayaan. Waxba nagama gelin, wax naga galay annaga male, qorshaha iyaga kuma jirto. Dadka Sanaag degan oo halkaa naga degan way ku qasban yihiin in hadda ay u soo jeensadeen deegaankooda iyo deegaanaday degan yihiin, inaan nafar bahalkeera uu meesha usoo gudbin. Xaqiiq waa sidaa. Marka aniga dadka halkan iga u qabsada, kuwo badanoo waxaa jira aanu saaxiib ahayn oo aniga halkan meelahan igula dagaalamay, way ogyihiin caqliga ku jira. Maxaad rabteen marka? Ma waxaad rabteen waryaha markaad shalay meeshii aan aad dhihi jirteen 34 years baad hartiyon aanu ka maqnayn iyo waa kan Isaaq baa isugu kaaya tegey, maalintaad timaadeen maalintii ku xigtaan ba cambihii dadka ka boobteene. Ma waxaad rabteen inaan idinku sadiiqno marka idinku taageerno? Ma waxaasaa rabteen? Nacala shaydaan ku yaa. Waa niman waxa weeye bahalkeera yaa hadday berigii hore samayn lahaa waxbay noo ahaan lahay. Waaya laandheerayaal shaashada garaaca garaaca. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baa fashilay Yusra Harti. Waxa weeye caqligoodana waa la arkay, caqli dambe oo inagu khiyaamayaanna male, inagu khiyaami maayaan, waynu arkaynaa waxay hore u dhigteen baa dib u yaalla. Waaya, aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, waa idin soo salaamayaa. Howluhuna halkaasay marayaan kolleyda siyaasaddii. Marka hadalka waxaan rabaa inaan ugu dambaysiiyo, waan rabaa inaan idinla wadaago. Mid baa wuxuu soo qoray Habar Jeclo dagaalkeeda iyo Habar Jeclo iyo Habar Jeclo waa Habar Jeclo waa naafayneen. Habar Jeclo hadda awood ma lehe. Habar Jeclo meesha way ka baxday, nimanka masaakiinta meesha iska jooga caana diiq baanu ka dhignay.
Meelahooda ha iska marmareen ilmaada nagada waaya. Waxaan rabaa muxuu marka maanta ugu yeedha yaa weeye inaad qofka caytaba iisoo qoro, iisoo qoro, waan arkaa. Waaya, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sababta uu maanta ugu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro ninkan ina Riyaala ah. Waxa uu ugu yeedhay baan idiin sheegaya. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogay, caaqilka Muuse Cabdalle, horta siyaasaddii baa ku xumaatay. Maalmahan wuxuu isku boojaynayay, maalin walba meel buu dhagax dhigay. Dhagax hadduu dhigay, hadda waxaad moodaysaa arrimihii caadiga ahaa oo uu lahaa waxbaan ka qabanaya inay hadda kusoo bateen. Waxaynu arki doonaa bal horta nimankan si ula dhiilgareeyo uu leeyahay waa qaramaynaya. Waynu arkaynaa maalmahan uu leeyahay waxbaan waxaynay annagu meeshaynu ka saaro gebigoodana tirtiraan rabnaa, laakiin waynu arkaynaa. Laakiin hadda anu waxaan arkaa Habar Jeclada qeybtood inay arrinkan kasoo horjeeda, intooda badanna way kasoo horjeedaan. Hadduu reerkiisa leeyahay waxbaan u waxaynayaayo, dee dadkuma kala jecla. Laakiin Habar Jeclada anigu waxaan aaminsanahay meesha ay odaygan caaqilka ah ee Muuse Cabdallahi Cabdiraxmaan Ciro iska qaniinayaan waa halkaa. Qaar baa waxay ku doodayaan SSC hubkaa laga dhigo, annaga intaa naloo imaan.